Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan, adigoo ka mid noqonaya asxaabta sida tooska inagu xiran. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu kuna falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno waxaa ka mid noqon doona oo aanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeenna. Saaxiib daawade, askarta Eritrea ku maqan oo xog cusub laga helay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa soo celinta askartaasi tababarka lagu qaaday Eritrea oo aanu xogo dheeri ka helayno. Goorma ayaa la soo celinayaa? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdo arrintaa ku gadaaman oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, warbixin ayaanu ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa ee soo dhowaada. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo qarax ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo nin Facebook ka weeraray ururkaasi Al-Shabaab oo qarax lala beegsaday. Waxaanu ku eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrintaa ku gadaaman. Soo dhowaada, qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan daawade. Halkan waa Nuxurka Wararka. Fadlan ku biiro, ka mid noqo daawadayaashii nagu xiran, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Mar kale kulanti wacan. Soo celinta askarta tababarka lagu qaaday Eritrea oo aanu xogo dheeriya ka helayno. Ciidamada lagu tababaray Eritrea ayaa ku soo laaban doona Soomaaliya inta uu socdo howlgalka ka bilowday dalka oo dhan. Ciidankan oo tababar lagu qaaday dalkaasi Eritrea ayaa dhowaan lagu wadaa inay soo xaadiraan ama dib loogu soo guryo celiyo, sidaa uu ka dhawaajiyey mid ka mid a xubnaha sarsare ee dowladdaasi ay qayb uga noqdaan dariirta lagula jiro ururkaasi Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo ka hadlayay bar Twitter Space, ayaa xaqiijiyey inay bilowdeen dadaalada lagu soo celinayo ciidamada sida ay markaasi qayb uga noqdaan kacdoonka shacabka. Fiqi oo si weyn uga gaabsaday inuu ka sii hordhaco faahfaahinta galkan maadaama ay gacanta ku hayso wasaaradda difaaca, ayaa tibaaxay in xogta keliya uu hayo ay tahay inay soo noqon doonaan. Ciidamada lagu tababaray gudaha Eritrea waxaa soo laaban doonaan inta uu socdo howlgallada haatan dalka oo dhan ka socda ee lagu xureynayo argagixisada Al-Shabaab, ayuu caddeeyey. Askartana u badan dhalinyaro ayaa Eritrea waxa u dirtay dowladdii Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Intii uu socday ololaha doorashada, kiiskoodu wuxuu ahaa kan ugu culus ee mucaaridka kusoo markaasi ku orkacsadeen amaba ku orkacsadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kadib markii uu xafiiska la wareegay wuxuu booqday askarta. Mar uu dhowaan ka hadlayay maxad ku yaala amaba ku yaalla Maraykanka ayuu Washington weydiistay inay ka caawiso soo celintooda. Warar madax bannaan ayaa tibaaxaya in dowladdu ay haatan raadinayso taageero dhaqaale oo lagu soo daabulo, maadaama loo baahan yahay diyaarado tiro badan iyo inay helaan xarumo ay degaan markaas soo noqdaan. Sida ay warkaasi warisay warbaahinta dowladda, in ka badan 30 deegaan oo ay ku jiraan degmooyin waaweyn ayaa Al-Shabaab laga xoreeyey howlgalladan, waxaana looga dilay ka badan 200 oo dagaalamayaal. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siinayay telefishinka CNA ee fadhigiisu uu yahay dalka Maraykanka ayaa ku nuxnuxsaday in maamulkiisu uu halkaa sana ee soo aadan ku soo afjari doono Al-Shabaab. Ballanqaadkan kan la mid ah waxaa horey uu sameeyey Maxamed Farmaajo, kaasi oo ku guuldaraystay 5 sano uu xafiiska joogay inuu guul la taaban kara ka soo hooyo ololaha lagu dabargoynayo ururkaasi Shabaab. Ciidankan ayaa haddaba dhowr jiho ama markaasi doodo soo maray, iyadoo mucaaradku ay ku horkacsadeen si Farmaajo loogu ciriiriyo arrinta kiiskan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, arrinta ku gadaaman ciidamadahan ayaa markii ugu horreysay oo fagaaro lagu arko waxay ahayd markii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud booqasho ku gaaray dalkaasi Eritrea. Madaxweynaha uu wehelinayo dhiggiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa kormeeray cutubyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo tababar u jooga dalkaasi, wuxuuna warbixinno ka dhageystay qaar ka tirsan saraakiisha iyo askarta. Waxay ahayd markii ugu horreysay oo la baahiyey muuqaalada. Telefishinka Eritrea ayaa baahiyey muuqaalada. Madaxweynuhu ayaa sidoo kale ballanqaaday in askartaasi dib loogu celin doono dalkoodu. Dhowr jiho oo ciidamo ayuu la kulmay, inkastoo aysan weli caddeen ciidamadaasi tababarada ay qaataan. Waxyaabaha uu ballanqaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii aan la dooran waxaa ku jirtay arrinta dhalinyarada la sheegay in tababar lagu qaaday ciidankaasi dalka Eritrea. Dowladdii hore ayuuna ku dhaliilay qaabkay u maamushay kiiska dhalinyaradaasi. Wuxuu ballanqaaday in arrinta dhalinyaradaasi ay noqon doonto howlaha muhiimka ah ee koowaad ee mudnaanta leh maalinta uu xafiiska gaaro, taasi oo uu markaasi dhaqaaqiisii koowaad ku gaaray, inkastoo dib u soo celintoodu dhowr jiho ama markaasi hadalheen abuurtay, kuwaasi oo xitaa lacago 50 milyan oo dollarka Maraykanka in loo haysto ay sheegtay. Marka laga hadal qaato dhowaan hadaladii Maraykanku ka sheegay iyo Turkiga ee ahaa ama Maraykanku in uu ka taageero dib u soo celinta ciidankaasi. Dad badan ayaa sheegay inaysan lacag kaliya ahayn oo ay la xidhiidho in qalabka lagu celinayo oo ay horay dayuurado Turki ah ay Qatar ay ahaayeen in iminka loo baahan yahay isla dayuurado ciidan oo lagu soo daabulo, gaar ahaan kuwa waaweyn ee ciidamada xamuulka qaada, waa xamuulka iyo ciidamada qaadaba. Dowladda ilaa hadda ma aysan sheegin daawade qeybaha kala duwan ay ka kooban yihiin ciidamadan, haddii ay yihiin military iyo haddii ay yihiin ciidan kale ama commandos ah. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weheliyey Afwerki ayaa booqday ciidanka xoogga dalka ama military kuwa ah oo gaardika ciyaar sameynaya iyo kuwa xeebaha. Labada dhinac ayaa lasoo bandhigay, laakiin kol hore Fahad Yaasiin waxa uu sheegay in ciidankaasi ay yihiin kuwa ugu tababarka fiican ee Soomaaliya ay haysato. Sida uu hadalka ku yidhi, Eritrea ciidanka loo geeyey tababarkii ugu fiicnaa ayay siiyeen, aqoontii ugu badnaa bay siiyeen, waxayna noqon doonaan ciidamada Soomaaliya kuwooda ugu tababarka fiican, ayaa ka mid ahaa waraysi naadir ahaa oo Fahad Yaasiin uu siiyey wariye Cabdulqaadir Geylan. Waxaa la tababaray qeybo kala duwan oo militariga ah, waxaa la siiyey tababar aad u sareeyo, waxaa lagu tababaray hub kala duwan, waxay noqon doonaan ciidan Soomaaliyeed oo hanti u ah dalka, ayaa ka mid ahaa hadaladii uu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Inta badan dadka arrimaha ciidanka yaqaana waxay leeyihiin ciidankan tababar adag waa ay qaateen marka loo qiimeeyo dhowrka sano oo ay joogaan xerooyin ku yaalla dalkaasi Eritrea, dhul adag oo buuro ah oo markaasi Afrika dhaca. Waxay u muuqataa, ayay yidhaahdeen, ciidan la barayo adeega iyo adkaysiga waddanka haya oo kala talis ah oo markaasi dirir xooggan la galay Ethiopia iyo TPLF ayay sidoo kale ka dhignaan kartaa in tababarkoodu uu daaran yahay mid aad u adag oo sareeya. Haddii aanu isla arrimaha ciidankaasi ka baxno, Muqdisho waxaa la sheegayaa in lagu weeraray nin Facebook markaasi Al-Shabaab ka weeraray, sida warbaahinta qaar ay daabacayaan. Warar kala duwan ayaa ka baxaya qarax ka dhacay qeybo ka mid ah Muqdisho, ka oo markaasi nawaaxiga waddada mashquulka badan ee Maka Almukarama laga maqlay. Qarax ayaa lagu waramayaa in gaarigiisa lagu xiray nin lagu magacaabo Musharaf Maxamed Mucalim xilli uu marayay agaarka isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Musharaf ayaa waxaa soo gaaray dhaawac, iyadoona loola cararay mid ka mid ah isbitaalada ku yaalla magaalada caasimadda ee Muqdisho. Weerarka qaraxa ee lala beegsaday ninkan dhalinyarta ah ayaa sidoo kalena u shaqeynayay dowladda Soomaaliya. Waxa uu ku aadayaa kadib saacado markii uu fariin ka dhanka ah Al-Shabaab ku baahiyey boggiisa Facebook ah, isagoo ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah kooxdaasi. Sidoo kale Musharaf Maxamed ayaa ka tirsanaa shaqaalaha xafiiska xeerlaalinta ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, sida ay sheegayaan ilo wareedyo. Si kastaba xaaladda noqoto, wararku qaarkii ayaa sheegaya in xeerlaalintu markaasi waa xeerlaalinta ayaa kul sii horeysay waxay ka hadashay inaan loo cadaalad doonin ururkaasi Al-Shabaab xilli weerarkaasi uu imaahayo. Fariinta uu soo qoray ayaa waxay markaasi ahayd mid uu ku daabacay sida dhaqanka iyo diintuba tahay, ninka ragga ah saddex lagama maro, waa reerkiisa, xoolihiisa iyo sharaftiisa. Al-Shabaab dhowr iyo toban sano ayay gabdhaha si dulmi ah u guursanayeen, doonasho la'aan iyo meher qasab ah, ummadda xoolahooda dhacayeen, qofkii maya dhahna dhiiggiisa ayay banaysanayeen, ayuu yidhi qoraalku. Qof kasta oo raalli ka noqda sii socoshada intaa ka damqan ama aysan dhibin, ugu yaraan waa duyuus aan damiir lahayn, duyuusku janno ma gala, ayuu yidhi Qoraalkiisa.